Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo qiimaha lasoo dhawaada. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bismillaahi wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacdu. Acuudu billahi min ashaydaani rajiim. Walaalaha, waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rabaa inaan mar kale in kala qeyb qaato, walaalayaal, saliid aada iyo aada u wanaagsan oo fitamiino leh, oo fitamiino aada u fara badan ka buuxaan ayaan rabaa inaan wax badan inkaga sheego. Saliidan aaday u wanaagsan tahay. Holland and Barrett dukaanka la yiraa ayaa lagu iibiyaa. Kolley Ingiriiska ma aqaan dukaamada kale waxbaa la yiraa. Fitamiinada, waxyaalaha kiniyaalka fitamiinada iyo saliidaha fishka iyo kuwa iibiya ayaa iibiya. Marka saliidan waxaa lagu leeyahay aad iyo aad waxay ugu fiican tahay indhaha, wadnaha, lafaha, skinka. Waa afar waxyaalood waata halkaas ku qoran. Tick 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 ticktaas waxaa saaran oo aad arkaysid vision waa aragtida, aan maaragtay, heart waa wadnaha, bones waa lafaha, skin iyo maqaarka kore. Afartaas, kow iyo laba iyo saddex, afar, haa, waa afar ayay u wanaagsan tahay. Aan waxay ka saabsanta, waxayna maaragtay ka kooban tahay ilaa adiga meeqa saliidood waxay ka kooban tahay? Saliido badan oo laisku dara wey. Kow, labo, saddex, afar, shan, shan saliidood oo laisku daray waayo. Waa shan saliidood oo laisku daray. Qaybta dambe aad ku arki doonteen pictureka isagana. Shantan saliidood oo laisku daray oo omega 3 baa ku jirta. Waxaa ku jirta oo kamid ah sunflower oil, waxaa kamid ah olive oil, cod liver oil, every waxaa kamid ah evening primrose oil, black carrot seed oil ya black currant seed, carrot maha, waa currant seed oil vitamins. Waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Waxaa lagu leeyahay maalintii waxaa lagaa rabaa hal qaado oo weyn, labada qaado oo wax lagu cuno, mid maarata waxaa la yirahdaa spoon, maaragtay, tea spoon. Marka tea spoonka ma ahane, midda kale oo la yiraahdo table spoon. Table spoon waxaa la yiraahdaa qaadada weyn. Daily hal ayaad cunaysaa, ayaad laqaysaa, sida sharoobadii ayaad u laqaysaa. Waataa ishaa lasoo sawiray ood arkaysid, ishaas weyn oo meesha ka muuqata, macnaha waxaa weeye indhaha ayuu u fiican yahay. Maaragta indhaha hadday ku gadgaduudan yihiin, haddii xidido gadgaduudan indhaha aad ku leedahay, waa fitamiin xumo. Waxaan ku yidhi nadiif ayaad noqonaysaa. Aniga marmar baan markaan daalo ayaa indhaha i guduuda jireen. Wallaahi baan kuugu dhaartay, wiigii ugu horreeyaba waa la iska waayaan ku yidhi gaduudka indhahaygii gaduudka ahaa aawey. Alxamdu alshukr rabbilcaalamiin, Ilaaha daawo iigu daray. Lafa xanuunka way u wanaagsan tahay. Aan ma soo shiirayso, maadaama intaasoo oil ay kulansatay, ma soo shiirayso, waayo waxaa lagu daray lemon, lemon baa lagu daray. Marka iga raali noqdo, dhaladaas dheeray ku jirtaa, baakadaasay ku jirtaa omega 3 3 6 9. Ma jeedaa? Omega 3-gu saddexda qaybood uu ka kooban yahay waayo. Waxaa ku jira oo ku qoran, haddaad hoos u fiirisid meesha omega 3 ay ku qoran tahay, omega 3 6 9 meeshay ku qoran tahay, waxaa ka hooseeya vitamin, waxaa ka hooseeya with vitamins A, D and E. Saddex fitamina ku jirta, waa vitamin A, vitamin D, vitamin E. Saddexaas vitamin baan u baahan nahay haddaan Soomaali nahay. Walaalayaal, aan ka faa'iidaysana. Subax walba markaad cuntada cuntid oo qureecdii aad maarata, qureecdaada aad qureecatid oo cuntadaada maarata aad cuntid, waxaad samaysaa marka kuugu dambeyda hal qaado ayaad shubanaysaa, qolof baad siinaysaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aada iyo aaday u fiican tahay.
Ugu yaraan marka ugu horeyda waa inaad soo iibsataa laba dhala. Soo iibso, dhammeey dhalada ugu horeyda. Markaad dhameydid ayaad wax badan iska garanaysaa, ad leedahay, "Wow, wow." Waxaad kaloo dareemeysaa inaad yara aad maaragtay aad firfircooni, kakanaan, ma fahantay? Marka kakanaanta waxaan ka wadaa macnaha inaadan qabqabow iyo aadan dareemeynin oo maaragtay, maasha Allah, tillaabadaada iyo aada u wanaagsanaanayso, waayo lafahaagaa dhisan. Wadnaha, maasha Allah, aad bay ugu fiican tahay. Ishana waaba taas. Indhahaas horta anaaba arkaba, indhahaaga nadiif caddaan ay kuu noqonahayaan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Wadnahana waataa laguu soo sawiray qofka feerihiisa xididada, waxaa laga wadaa wadnaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Timaha xitaa qurux ay kuu noqonayan, timaha xitaa way baxayaan, waayo waxaad ogaataa markaad waxa cabtid, waxa aad cuntay oo aad cabtay ayaa jirkuna soo tuuraya oo soo tufaya. Marka skinkaaga, timahaaga, wax badan baa iska bedelahaya, ma garatay? Waxaa kale aan caadada, gabdhaha caadada ku xiranto, ayadan qayb bay ka qaadataa. Aan maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxa weeye dadka xitaa uurka raadinhaya oo ninka iyo naagtuba waa inay maaragtay iyaguna isticmaalaan, qayb bay ka qaadataa, waayo mararka gobol ilmuhu inay samaysmaan fitamiin xumada way keentaa. Marka sabab baa jirta, ilmaha Ilaaha baxsha, laakiin sabab mararka gobol hor istaagaydaa jirta oo fitamiin xumo ah. Marka fitamiinadiina, walaalayaal, kor usoo qaada. Saliidan iyadoo sideeda ah ayaad hal qaada ku shubanaysaa, waad cabaysaa, ma garata? Ma ahan saliid cunto lagu dallacaayo, ma ahan saliidda cuntada maaragtay aad haddii in case saliidda aadan laqi karaynin oo inaad cabtid ay ku dhibaydo, waxaa lagu leeyahay saladka maaragtay aan maxaa iyo cuntada aad cunaysid ku dul darso, baastada xitaa ku dul darsaa lagu dhahayaa. Dad baa waxay dhahaan waxaan qabnaa subaga. Dadka subaga qaba waxba ma u dhibayso, because saliidan waa saliid caafimaad ah, ma ahan saliidda healthiga weye, ma ahan saliidda la diiday, ma garatay? Saliidda la diiday maahan saliidda tan. Marka cuntada iyo qudaarta iyo kaabishka markaad huursatid, dusha oga darso qadada markaad qadaynaysid, ama saladka ama maaragtay kaabishka markaad huuridid, haddaad baasta ku cunee iyo haddaad bariis ku cunaysid, ayadana dusha oga dar, ma dareemeysid, insha Allah bilkariim. Marka walaalayaal, ka faa'iideysta Ilaahay idankiis. Aada iyo aaday saliidan ugu fiican tahay. Waa taa magaceedu, waa kaa omega 3 baa ku qoran, aan maaragtay rich oil ayaa ku qoran. Hoos usoo dhaadhac, waxaad arkaysaa pagekaas idinsoo xiga 369, waa taas ay ku qoran tahay. Haddana fitamiinadii baa ku qoran, calaamadaasaad ku garanaysaa. Waxaad kaloo ku garanaysaa ishaas iyo qofka maaragtay aan feerihiisa iyo gacantiisa lagu soo sawiray iyo gabadha timaheeda ayaa maaragtay ayaad ku garanaysaa. Marka walaalayaal, soo iibsada, caruurta siiya. Caruurta qaadada weyn ha siinina, qaadada yarta oo teaspoonka ah ilmaha maaragtay siiya si ay maaragtay ugu wanaagsanaato. Wixii 20 jirka weyna waa hadda qof weyne maaragtay isaga wuxuu isticmaali karaa qaadada weyn. Qofkii kaa cabahaya, haddaysan kaa cabayna, saladka ugu dhex qas si aysan u dareemin, ma garatay? Marka ka faa'iideysta, walaalayaal. Intaas oo oil oo fitamiin ah oo laysku daray weeye. Saddex, afar, shan, ha, waa shan oil, waa may, waa lix wallaahi. Kow iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo lix, waa lix oil. Yaa balanced oil ayaan ilaaway oo ugu sarreyda balanced oil. Xagga dhinaca kale ayay ku qoranta. Sorry, inaa dhinaca kale idiin soo sawiray ahayd. Marka walaalayaal, ka faa'iideysta, waad arki doontaan. Calaamadan waxaan usoo qaatay in dadku markay soo iibsanayaan ay ishaas weyn iyo qaarkaas qofka bini-aadanka gacantiisa iyo feerihiisa ninka lasoo sawiray iyo gabadha timaheeda lasoo sawiray. Timahaaga xitaa qurux, waxaan ku iri timahaaga xitaa bixitaanaad ka dareemeysaa. Dadka timuhu ka go-ayaan xitaa tima makaa go-ayaan. Haddaad cabtid timahaagu makaa go-ayaan, waayo fitamiin xumada ayaa timuhu kusii siibtaan. Saas horta ma la socotiin? Fitamiin xumada timaha sii siibta.
Laakiin qofku markuu fitamiinaysan yahay, nafaqaysan yahay, timihiisu way baxayaan, waa qurux, waa maasha Allah. Skinkiisa waa baby baby, indhihiisa waa fuul, wax maaragtay aan hiliba iyo wax gadgaduuda indhihiisu maleh. Aad baad umahadsantihiin walaalayaal. Gabdhaha u gudbiya, wiilasha u gudbiya. Jazaaka Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe-kana dasaara, channelka kusoo xirma. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin.